Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa si weyn looga ciiday oo dadweyne aad u fara badan ay isugu soo baxeen tukashada salaada ciidda al Adxa. Waxaana kala soo qayb galay tukashada salaada gudoomiyaha degmada Luuq, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuub, iyo sidoo kale taliyaha amniga degmada, Siyaad Cabdi Maxamed. Waxaana salaada ka hor dadweynaha la hadlay gudoomiyaha degmada, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuub, oo bulshada ugu baaqay in laga shaqeeyo amniga.
Alxamdulilah, ciid mubaarak, ciid mubaarak Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Luuq. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaabaa mahad iskale iskugu kaana keenay maanta meeshaan annagoo caafimaad qabno. Waxa waaye guryahanagina kasoo toosno, si nabadgelya uga soo toosnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyadaas ballaaran uuna siiyey inuu nagu noo ballaariyo, sidaas ay maanta tahay iyo si ka wanaagsan ay noo sii noqoto. Taagno sida aan u sugan lahayn amnigeenna. Amniga maamulka iyo waxa waaye ciidanka keliya dan uguma jirto, shacabkana dan baa ugu jirto inaan gacmaha isqabsanno oo amniga aan ka shaqayno. Arrinta koowaad aan u istaagay intaas iyadaa wey.
Salaada kadib waxaa mikrofoonka TV-ga Somali News la dhex qaaday bulshada ku nool degmada Luuq, ayagoona cabiray dareenkooda ku aadan farxadda munaasabadda Ciidul Adxa.
Magacayga waa Luul Maxamed Ishaar oo ku nool degmada Luuq. Maanta si fiican baa looga ciiday Ciidul Adxaa, maasha Allah. Ilaahay intaan midda ka wanaagsan mideeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyey barwaaqay, bashbash iyo nabadgelyo. Ummadda Soomaaliyeedna hal mid Allah ka dhigo.
Ciidan see kuu saamaysa?
Ciidan aad bay ii saamaysa, maasha Allah. Muslimiinta shawaacadkooda aad u muuqato, alxamdulilah.
Muslimiinta ku nool dhammaan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa ciidan ciiddeeda inuu nabadgelyo iyo wanaag iyo barbaaqi iyo bashbaash nagu siiyo, dunuubtaannadana Ilaahay u dhaafo, kuwa Ilaahay cafinaya inuu Ilaahay nagu daro. Waad arkaysaan sida ay dhallinyarada u baashaalayaan ciyaalkii. Maanta waa yomul farax, insha Allahu tacaala. Ilahay idinkii Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo. Idinkana Allah idin barakeeyo, insha Allah. Hawshiidna Allah idiin fududeeyo.
Salaamaynaa muslimiinta meel kastoo adduunka ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa maanta inay tahay ciid wanaagsan, walbana laga wada ciidaayo. Magaaladan Luuqa ku noolnahay si wanaagsan ayaa looga ciidayaa. Waxaan rajaynaynaa bulshada dhammaan inay wada faraxsan tahay, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ciidan ciideeda kale inaan ku gaarno nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, amnigeedana si wanaagsan uu sugaya.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.